Soo baxdee biyaha Geed-deeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geed-deeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, dalkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto, waa baar subage biyuhu, yaanay bili qoran ku tidhi.
Waa baar subage biyuhu, yaanay bili qoran ku tidhi. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, dalkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto, waa baar subage biyuhu, yaanay bili qoran ku tidhi.
Waa baar subage biyuhu, yaanay bili qoran ku tidhi. Inuu bini'aadmigiyo makhluuqu u baahanyo, noloshu ay tahay biyaha, abuurna ku beeran yahay, Ilaah baa ina bare, biyaha marxiso ogo. Ilaah baa ina bare, biyaha marxiso ogo. Inuu bini'aadmigiyo makhluuqu u baahanyo, noloshu ay tahay biyaha, abuurna ku beeran yahay, Ilaah baa ina bare, biyaha marxiso ogo. Ilaah baa ina bare, biyaha marxiso ogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucan hirgalo oo muddo 7 sana ah socday. Muddadaa uu socday dhibaatooyinka uu hakanayay waxa u badnaa dhinaca qandaraasyada. Shirkadaha soo xayeysiista tartan baa la geliyaa, lacag malaayiin ay qandaraas ku qaataan, meel dhexa istaaga oo inta badan maba yeeshaan karti ay ku shaqaynayeen. Marka la damca in lala xisaabtamana, hawlo kalaa soo baxa oo shirkadahaas waxay soo kiciyaan olole odayaal leh, aqoonyahan leh, oo ay u dhigayaan hawshayda way socotaa, waa la xumaynaya. Khilaafkaas badan oo dhibtiisa iyo wakhtigiisa cunay, waxaan xusuusinayaa hay'adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah iyo hadduu yahay gudahaba, in hay'adda leh hawshaasi ay la xisaabtanto wakhtiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeeta awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaynu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu horreeda waaweynaa ee qandaraasyada ku qaatay ayaa halkan laga joojiyey mashruuca markay fuli waayeen. Marka waxaan farayaa hay'ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho si ay hawsha noogu socoto oo muddada intaa lagaana naga lumin iyo weliba dhaqaale. Laba, sidii dadkii hore iga horreeyay ay sheegeen, waxaan u soo jeedinayaa Somaliland Biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto, oo qofkii adduun hayan karayaa uu biyo qodo, oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inuu biyo la'aanta kaga baxnay ayaan iyana halkan ka gudbinayaa. Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo marojeexa oo mid walba ay ku baxayso in ka badan $1 malyan, oo mid waxaa laga qodayaa Dacarburuq Walajeexa, waayo Dacarburuq doox baa mara, qaraar buu noqday. Hareeraheedaa la baadhay, biyo waa fogaadeen, way adkaadeen. Waxay u noqotay yaab in la yidhahdo Dacarburuq waa biyo laga laayana waa raadii. Waa dhab, waxay kaliftay in la sahmiyo meel dhaam xoogo laga qabto. Waxaa la mida jiidda bariga Hargeysa ee degmada Sabowanaag oo ceelasheedu aada u dhaadheer yihiin, hadday dhaadheer yihiin ay yihiin biyo shaalowga oo markuu jilaalku dheeraado aan dadku wada gaarin. Labadaas hadda qandaraaskii way bixiyeen baan filayaa qolada wasaaraddu, laakiin lacagtoodu way hayaan. Dhaamka kale waa kaa kala gooye, sahankeedu waa lagu jiraa, waxaananu xooggeeda saari doonaa inay bixiyaan maalqabeen reer Hargeysi saan iminka qorshaha waddo intay ku baxayso. Waxaan aaminsanahay gobol kasta ganacsatada, tujaarta iyo qof kasta hadduu isxilqaamo inaynu u qaban karno gobol kasta biyo dadkiisa jilaal ka saara, waana sida kuwaynu ku badbaadi karno. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, hawlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sannadood arrin la xalli waa xaliyey, 300 mitro dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay'adii wadi oo ajnabi. Fikradda leela waxay doon in miro loo isticmaalo si nabadgelye ah, waanu ku hirgelinay. Waxaanay ahayd aqoon ay ciidadeenu soo kordhiyeen. Maanta hadal dheer ma wadno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.